Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sir baa ka fakatay dhaawac ku ah qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Kenya ayuu u sir warramay, wuxuu u sheegay inay jiraan khilaaf maamulada iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Wuxuu bannaanka keenay sir aynan ogaan lahayn Kenya, taasoo ah maamulada qaarkood inaysan dowladdiisa aqoonsanayn. Intaas wuxuu u sameynayay Axmed Madoobe awgii. Maanta Axmed Madoobena ma hayo, sirtii qarankana Kenya ayuu u sheegay. Qodobka koowaad ee barnaamijka arrintaasaan isla eegi doonaa. Kenya waxay la safatay Axmed Madoobe, Xasan Sheekhna sirtii waa ka baxday. Barnaamijka waxaan rabaa in aanu isla eegno sirta baxday iyo Axmed Madoobe gacan lagu hayo. Waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Kenya waa cadow, dhulkeenna iyo baddeenna qayb dhulkeenna ka mida horay u qaadatay, waxayna haweysanaysay dhul kale oo annaga aan leenahay. Baddeennana maxkamadaan isla tagnay iyagoo aynan xaq u lahayn xitaa inaan la doodno. Maantana waxaan u sheegnay Kismaayo xataa inaan annaga maamulin. Bal arag fursadda ay Kenya naga heshay. Maanta meesha aan taagannahay arag, haddii siyaasi aan u qalmin madaxweyne laga dhigo, ceeb mooyaane maxaan kaloo ka rajeynaya? Fashilkaasi muuqda ayaa inoo muhiima. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Bal siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arag. Dowlad shisheeye miyaa adiga kuu adeegaysa iyadoo aan dan ugu jirin waxaad adigu raadinayso? Ma og tahay inaysan jirin dowlad micno la'aan kuugu shaqaynaysa? Sidee buu ugu fikiray inuu Kenya ku yidhaahdo Axmed Madoobe ii keena? Maxaa danoo Kenya ugu jira inay Axmed Madoobe soo qabato oo ay Muqdisho geyso? Danta ugu jirta maxay tahay? Miyuusan madaxweynaha Soomaaliya ogeyn in dowladii aynan micno la'aan dowlad kale wax ugu qaban? Kulama dhalan, isku dhaqan ma tihidiin, isku diin ma tihidiin, waa cadow. Waxayna muddo naawilaysay inay adiga dhulkaada kusoo duruqdo, baddaadana ay qaadato. Sideed u aamintay? Meesha waxaa nooga muuqanaya 70 jirkana hogaaminaya siyaasaddiisu sida ay u yar tahay. Intaynu barnaamijkan intiisa badanna iftiimina, waxaan leeyahay, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Horta aniga shaqadayda ha igu hifin. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaan uu ka baxay, Nairobi uu tegey, dhiggiisa dalka Kenya uu la kulmay. Waxaan ula jeedaa madaxweynaha Kenya, jilbahu ka qabsaday, waa ku dul ooyey. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaan kursiga Soomaaliya iska joogo, waxaan rabaa muddo kororsi dheeri ah, waxaan rabaa muddo inaan dalkaasi xakumo. Waa ka adkaaday Galmudug, waa ka adkaaday Hirshabeelle, waa ka adkaaday Koonfur Galbeed. Labadan nin ee kala hogaamiya Jubbaland iyo Puntland ayaa dhuunta ii galay, waa ka dhaqaaqi la ahay. Waxaan kaa rabaa Kenya inay iga caawiso madaxweynaha Jubbaland. Ugu dambayn asaaba isu soo dhiibi doono madaxweynaha Puntland. Sirtiyuu u sheegaa Kenya, muxuu uga sheekeynayaa sirtii qaranka, muxuu u iftiiminayaa inay jiraan dulduleelo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Bal arag meesha, wuxuu cadowgii u sheegay in Soomaaliya ay leedahay dulduleelo. Kenya ma ogaan lahayn. Kenya marka dhulkaagay rabtaa, baddaadiyay rabtaa. Hadday markii hore dhul annaga nagamida oo Soomaali leedahay ay xoog ku qaateen, bad kale ay ku darsadeen oo maxkamadda ka soo celinay, oo xitaa baaxadda dhulkaas macnaa badda ay dhul ku doonayeen, haddaan maanta u sheegnay Kismaayo ma xakunna ka warramo. Haddaan maanta dhahnay Kismaayo ama Jubbaland gacan nooguma jirto, haddaan dhahnay ka warrama hawada Kenya geli karta ka warrama. Siyaasad xumada Xasan Sheekh marka wuxuu ku fekerayay inay Kenya u shaqayso asaga. Maxay tahay danta ugu jirta Kenya inay Axmed Madoobe kusoo qabato? Adduunka ma ka jirtaa dowlad dan la'aan adiga kuu shaqaynaysa? Dowlad walba markay ficil samaynayso, kuwa hadda aanu leenahay walaalahan Turkiga, wax aynan faa'iide ku qabin xitaa nooma qabtaan. Walaalaha Turkiga, walaalaha Turkiga sooma Wallaahi inaysan free waxba kugu qaban. Wax walbay qabanayaan dan baa ugu jirta, dan baa ugu jirta. Shidaalkaasay maanta ku qodayaan, saddex marka loo dhigo laba dhig iyo bar iyo inay qaataana ka go-an. Marka cidda la-aan ku shaqaynaysa ma jirto. Laakiin odagii sirtii qarankana waa bixiyey. Maanta xilligan aan kula hadlayo sirtii qarankana Kenya waa u sheegnay. Axmed Madoobana ma hayno, Axmed Madoobe gacan kuma hayno. Sirtii qaranka waa sheegnay, Axmed Madoobe gacan kuma hayno. Maanta la joogana dowladda Kenya waxay ogaatay Jubbaland inaysan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya laga rabin. Waxay doonto ayay hadda kadib samaysan kartaa. Waxay dhihi kartaa madaxweynaha Soomaaliya Muqdisho keliya xukumaa, madaxweynaha Soomaaliya dhul Hawiye keliya xukumaa. Ilaan sirtaasi Xasan Sheekhaa sheegay, beriyaa loo qabsanayaa. Marka ilaan arrintaa waaba noo qarsaneed oo ceebteena haddaan Soomaali nahay way noo qarsaneed oo inta badan nalama ogeyne. Haddaan hadda sheegnay madaxweynihii uu leeyahay aniga dhulkaygaan Hawiye ee Galmudug iyo Hirshabeelle waa xukumi karaa, walaalaha Digil Mirifle xoogaan ku haystaa, iyagu da isma dhaqaajin karaan oo siyaasiyiintoodii Ilaahay baa baahi ku riday, sida Lafta Gareen oo kale. Nin baahan hadduu ku hogaaminayo ceeb uma dheera. Walaalaha Digil Mirifle gacanan ku haya, Hawiye gacanan ku haya, ee Jubbaland iga maqan, Puntland iga maqan, SSC gacan kuma hayo, Somaliland warkeed badaa jaa. Marka cadowgii deriska, dowlad walbo deris kula waa cadowgaaga. Dowlad walbo adiga xuduud kula leh jabkaaga waa jeceshahay. Maxaa yeelay si kastood u jabto dowladdaasi waxay helaysaa fursad ay kugu soo durqdo. Marka adigio madaxweyne qarana inaad dowladdii u fududayso inay adiga kuu timaado, waxaagii ay hunguriyeyso, maanta waad ujeedaan meesha aan marayno waa meeshaas. Natiijadii marka sirtii waaba naga fakateen, natiijo ma helay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma faa'iideey? Axmed Madoobe ma la keenay? Maya. Ma la keeni doonaa? Hasuga. Yay la safan tahay Kenya? Axmed Madoobay la safan tahay. Kenyadii aan sirta u sheegnay hadda Axmed Madoobe la safan tahay. Waxayba taagan tahay Axmed Madoobow doorashadaada qabso, sidaa rabto waxyeel, annaga waa ku garab taaganahay. Maxaan faa'iidna marka? Markuu ku hogaaminayo qof aan siyaasi ahayn ceebtaasuu leeyahay, ceebtaasuu leeyahay. Waxba qabiil ha ku difaacin Xasan Sheekh. Si kastood qabiil ugu difaacdo waxaad kusoo kordhin karta ma laha. Haddii siyaasi aad rabto inaad ogaato, waa siyaasi fahmi kara cilladda qarankiisa, cilladda dowladnimadiisa, cilladda shacabkiisa, nin fahmi kara. Bal arag xushmadda la xushmaynayo xataa berri way dhaawacmaysaa. Maxaa yeele madaxweyne aan Soomaaliya oo dhan ka talin cidda sharfaysa yaa waayo. Hadduu yidhahdo maanta ani Jubbalandna gacanteedu kuma jirto, Puntland gacanteedu kuma jirto, SSC gacanteedu kuma jirto, Somalilandna marka horeba naga tagtay, dhulka aan haysto waa dhulkaas Hawiye keliya, berri seed madaxweyne Soomaaliyeed u sheegan? Ilaan adaa dadka u sheegay, adaa u tegay madaxweynaha Kenya oo u caddeeyay wixii oo dhan. Meeshaad maanta taagan tahay arag. Marka Axmed Madoobana lama hayo, sirtiina waa naga fakatay. Maantana sirtii gacan kuma hayno, Axmed Madoobana gacanteena kuma jiro. Meeshaas yaana dhigay qof aan siyaasi ahayn. Wixii kusoo kordha marxaladahaas oo dhanna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idile, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.